Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Hodan oo noo maraysay qeybteedii labaad. Intaan qisada Hodan u gudagelin, maadaama channelka aan ka maqnaa bil kaamil ah, horena uu u lahaa cilado ah in muuqaalada uu ku dhagaayo, waataa hadda kahor idin dhahay waxaa idinka codsanaa in channelka aad ka baxdaan oo iisoo search garaysaan. Weli waxaa moodaa in ciladii ay haysato oo muuqaaladu aysan dadka u dhacaynin. Waxaan idinka codsanayaa, maybe qaar inay u dhacayaan, laakiin sida channelkaygu uu u faafi jiray ma suubinaayo. Waxaan idinka codsanaa marka muuqaalkan in like badan aa ii saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa in inta channelka hal mar aa ka baxdid inaad dib ugu soo noqotid oo searching aa samaysid oo aa channelkayga Ayaan Goobdoon aa qortid, si YouTube-ka uu u arko yacni in dad ay daneynayaan channelka. Taasna wax badana iga caawine. Maadaama dadkii aysan ogeyn inaan channelka kusoo laabtayna, waxaa suurtagal inuusan muuqaalada faafinayn, bil dhanaa ka maqnaa. Marka intiina i daawanayso dhib ma lahan, dadku way soo noqon doonaan, way la soo qabsan doonaan, inaa soo noqdana way ogaa doonaan, dhib ma lahan. Intiina daawato aan ku wadi doonaa sheekada, laakiin cirkii dhulkay isku jiraan marka loo fiiriyo inta qof ee channelka ku xiran iyo inta daawanayso. Ciladaana channelka iga haysato. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad ka baxdaan oo ii search garaysaan oo Ayaan Goobdoon qortaan, kadib kusoo laabataan. Muuqaalka hadda adoo daawanaysid iska dhig, ka bax hadda iyo kow channelkayga qor, kusoo noqo, like badanna yani ii saar. Haddii moobeelo kale aa haysatid xataa like iiga saar, sidoo kalena commenti qurux badan iisoo qor. Aadaa umahadsantihiin. Waa aaminsana hadda ka hor ciladaas way ka baxday, laakiin inay kusoo noqotaa umaleysaa. Anigana bilaan ka maqnaa, bishii Ramadaan dhanaan ka maqnaa. Aadaa umahadsantihiin. Intii tabarteyda anigana waa aan dadaali doonaa. Sheekada Hodan waxay qeybteedii koowaad ee kusoo dhammaatay. Waxay tiri Hodan, mar alaale iyo markii aan cabsi badan aan dareemay oo waxay tiri naftu ay isii weysay in gaarigii aan raaco, waxay tiri waxaan go-aan ku gaaray naag musquul galaydo oo musquul rabto anigii iska dhigay oo musquul hal ii raaraadiye dhahay. Isla markiiba waxay tiri waa aan baxsaday. Markii aan muddo sii maqanahay, horta asagaa i waday tiri meel xilligaas, xilliga meesha aan gaariga ka qabsanaynay ayuu waxay tiri musquul suuq camale aheeda iga siiyey. Bacdeen waxay tiri orodaan dhahay, anaa imaanayo. Kabacdii waa aan baxsaday tiri, gurigeenii caladuul aan aaday tiri. Hooyaa guriga fadhise, naa Hodaney, maxaa kugu dhacay, maxaa usoo noqotay? Markaasaan eriya tiri, hooyo, calool xanuunaa dareemay, iskoolka maanta inaanad sii joogi karin oo xiisado qaada karin aa dareeme. Taleefankaygii markaa guriga sii galaayo waaba aan dansadaba. Bacdeen waxay tiri sariirtaa intay isku tuuray waxaan u maleysaayay dhahday in aan ka soo baxay xabsi asagoo kaleba aanan la arag. Aasaan waxaan bilaabay tiri neeftuur iga tag. Anigoo waxaa iisoo sawirmatay tiri la imehersaday, aabbahay dhibku igu soo koy iyo hooyadee inta i qudba siraysto, birina weji kale uu iila soo baxay, waa nin xaasle ah. May aan irinaya kuma qalanto waxaas. Moobeelkii armaajadaasi geliyey tiri, dig hurdo noomal camiiqana. Dadka waxaan ahaay tiri dabci ahaan marka barbaleen uu la kulmo ama dhibaato ama murug seexda dig. Aan iri adiga dadkee kamid tahay? Dadka soo jeedo oo dee soo taagnaado markay niyad jabaan oo kale hurdo dhan ay ka imaan maataa, mise dadka dig yiraahdaa tahe? Ani falilaahi alxamdu hurda iima goyso, ilaa hurdada inay si kale iigu goyso maahane oo barbaleeno kale igu furan yihiin oo aan ka hurdi waayo moogiye. Dadka waxaan ahay dig yiraahdo niyad jab iyo waxyaabo yaryar iyo haddaan la kulmo waa seexanaa, musiibo weyn haddaysan jirin dig hurdaanba uga baxaaba. Adigoo alcumuum waxay dhahdee awheelow ileen ceebtii adduunkuu dhexda ka istaagay. Waxay tiri sugle sugle suu ii sugaayo ma leh. Hadda waxay tiri markii dambe waa la iska soo baxay. Taleefankiiyay tiri kaalab adigu ka qabo. 2 maalin sidii inuu jidka inta ii istaago idafaayo camal aan waxay tiri ilaalayay, uridamaba aanan ka bixinba. Ganjeelka biyo haddaan daadinayo.
Intii intaa intay iska fiiriyaan xurguf dhahayo, waayo iskoolka meeshaa u aadayo, wadadaan maro, wax badan uu yaqaanaa. Waxaan iriyi tiraa 2 maalinba intii caradu ka ba'aydo yah oo shaydaanku uu ka degaayo oo ninkii jawi caadiya uu iska galaayo, u gaabi liifadda, shibta ugu dadaal, bannaana ha u bixin. Haddii hadda aa bannaan u baxdid, waxaa laga yaabaa in ninkani uu bannaanka kugu helo, inuu idafaayo ayba iila mid tahaba. Marka waxaan go'aansaday tiri bannaanba inaanan u bixin. Wuxuu waqtigu isku raba labadii maalin oo ay ila tahay tiri 2 sano oo kaamila camal ayaa soo dhammaatay. Bacdeen taleefonkiiaan shiday tiri. Waxaan is eriyay tiri intuu jidadka kugu qaba lahaa taleefonka ha kaala hadlee, taleefonka qabo. Iskoolkaygiiya aade, qalalalaw, taleefonkii maxaasaan iigu gashay? Maxaa ii ceebaysay? Maxaa wal go'aan u qaada weysay? Horta ma noosha? Inaan nooshahay aaba shaki iiga jiray. Haa, waa noole, waa bad qabaa. Waxaan eriya tiri dhegeyso, waana noolahay, waana aan bad qabaa, waa ii jeedaa, wax dhiba haba yaraatee aan qaba ma lahan. Walaalow macaanow, aniga arrintaas qaraaray ila noqotay, waana aan dee go'aansado inaan kaa dhuunto, xal kalena iima muuqan. Haddaa sharaf iyo cizi iga rabtid, walaal macaana, waalidkii u soo gogol fariiso. Kabacdi waxay tiri ayaanay waayahay intuu i dhahay uu taleefonka igu damiyey, dib dambe ay tiri maasaaba iila soo hadlaba, shibtuu igu dadaal. Ileen wuxuu rabuu tiri ay tiri meelaha inuu igu heheystee, halaas un xaajadu uu ku soo gabagabeeyey. Bacdeen waa la joogay tiri, waxbarashadeedii aan wate, wiilaan maalin uga sheekeeyey tiri, oo wiil dhallinyaraahoo shaqaysto aan isnaqaano aan uga sheekeeyey tiri. Wuxuu igu yiri tiri, maxaa kugu qasbaayey? Waxaan iriye tiri duruufa igu qasbayda, ehelkayga waa duruufaysan yihiin, noloshaa nolol dhaanta un inaan galaan rabay, cala aqali familka xaa u qabay ninkan biil ku sii lahaaye oo ii dhahe. Wiilkii aa wuxuu igu yiri tiri haddaa gabar kaala araga tahay oo aa shaqaysanaysid, waxaa jiro adeerkay oo yacni xafiis u rabo in gabar ay u noqoto qof nadiifido. Marka haddii ayba kaa go-an tahay inaad shaqaysatid, bishii lacag fiican oo ku siinaa. Waxaan ku iriya tiri subaxii iskoolaan dhigtaaye, shimee shaqaynaa? Wuxuu igu yiri bacdalmaqrib marka la xiro meesha, nin waardiyaha joogo, anaa kuusoo dhammaynaayo. Kidaa subax haddii la nadiifiyo, haddii habeen la nadiifiyaba waa isku mid, waa u soo nadiifine, waa saddex xafiis oo kaleo isku dhegan, lacag fiicanna wuu ku siinaa, waalidkaana si sharaf leh iyo lacag sharaf leh aa soo geline. Aadaan ugu farxay tiri, hooyadeen la shirgareeyey, war fiican waaye tiri. Bareefadka markaan ka imaaday tiri, alla adduunyadu wejiye badanaa, aan waxaan aadi jiray tiri shaqadaas, lacag fiican oo familkeena aan ku biilo aanba waxay tiri soo dhiciyo, walaalahay waxbarashada laga dhiiba, kaala arag noloshii waa isbedeshay. Anoo waxay tiri noloshaas sanad iyo bar camal ku jiro oo waxay tiri iga muuqata nicmadu, naag shaqaysato kaala aragaho, maalin alle keena xafiis aa nadiifinaysidna wasaq dhaaxaa ma lahane. Waxay tiri waraaqadaha ka aruuri, waxay tiri soo kalinga garay, soo xaaq, soo tirtir, carfisadiisa adduunkiisa u soo shid. Anigu 2 saac camal ay saddexda xafiisba iga qaadanayaan. Waxay tiri yey jidkaygaan ku soo dhacaa, waxaan soo qaadanaa baabuurkii markaas xaafadayna aadayo. Nalal jawi degana oo kaala araga oo nicmo iyo naruuro ahaan gale, anoo tii sidii ugu jira oo reerkii waxay tiri noloshii ka bixiyey oo walaalahay waxbarashadii lacagta aniga aan soo shaqeeyay looga dhiibo oo familkii culays kala baroo barba aan aabbahay ka qaaday, ayaa waxay tiri wiil qaraabo qansax aan nahay oo qurbaha ka yimid oo naaga raadis ah aa wadankii deg soo yiri, anaaba la iisoo ammaanay. Waxaa la yiri gabar hiblaayo oo reerka u shaqaydo oo gelina wax barato, weliba laba gelin wax barato, bareefad dhigato, kaala araga mutacalimada oo reerkaas u soo baxayso aa jirtee, abooyoy ku dhaafin hodanee aa ciddaas u joogtee. Ninkan naagaa sanka sanka laga gelgelinayay tiri. Bacdeen kiyaa isoo doonay tiri. Hadduu isoo doonay aniga waa aan diido, waxaan isiriya tiri nimanka qurbaha ka imaado waa dumar ku dheel. Hooyaday aabbahay waa ka diiday tiri, ma rabna in qurba ka imaade. Markaasaa hooyo aabbe waxay dheheen anagaa ka mas'uul, anagaa guurkan kula rabno, anagaa kuugu duceynayno, ninkan wuu ku wadanaa, ballan wuxuu qaaday inuu i wadi doono, wuu ku wadanaa ee gabadhaydiye yeel. Aqiiran waa iska yeelay tiri. Ninkii layla kulansiiyey, nin qurux badan oo kaala aragaho. Waxay tiri kiiba jiira gal dhahaayo aabbaay macaanta iskeene. Waa aan ogolaada guurkiisii, aroos qurux badan aa la ii dhigay, cidaydii lacagaa la siiyey. Hooyaday aroos aysan ku riyoonin inay dhigi doonto Ay dhigta kaala araga hoteela la iiga tumay tiri. Oo hooyaday ma aysan noqon dadka dhahay lacagtan ana igu fiicantay gabdhayda gurigeyga ugu garaacana, ma aysan noqon. Bacdeen waxay tiri guriyaa la i dejiyey, filo kaamil ah ayaa la ii buuxiyey. Wuxuu igu yiriye tiri sanadka koowaad wadankii iska deganaa, kadib waa aan ku wadi doonaa, haddii de ilmo Ilaahayna kala siiyana wayba noo fududaa doontaa. Waayahay, ninkaa marka xoogaa wuxuu ka baqaya naag buufis haysoo bababa laha, laakiin aniga shardi waxaan la gala markaa la fariisanaaye, ani buufis ima haayo, wadankaygana waa ku iimaan qabaa, weligeyna kuma fekerin in aan dee Xamar meel uga baxo, laakiin waalidkayaan jeclaa inaan wax u qabto. Wuxuu yidhi waalidkaanaa kuu biilaayo, adigana dee haddii aad noqotid marwo kaala arag oo raaliyo oo isfahno nolosha kaala arag noo noqoto, ha ka fekerin inaa ku wado, booskaas waa ii bannaan yahay waana aan ku wadaa. Wiilkii sidii ku aqalgalnay, abay aroos uurn leh aan noqde, 3 bilooduu ila joogay, waa uu noqday. Noloshii aan ku taamayey oo biil waalidkayga la siiyey aan waxay tiri hele. Waayo waalidku waxay tiri waxaan isdhahaye nin naa kala qabo waxay uu ku siiyo wax ka sii, laakiin tii mid ka macaan aan helay tiri. Agagaarka faamilkeenna unbaan badegay tiri oo waalidkay kama dheeri. Biilka la isiiyo aan waxay tiri hooyaday waxaan dhihi jiray hal meel aan wax ku wada cunaynaa, laakiin hooyaday way iga diido. Waxay tiri gurigaaga wax ku cun, ku karso, waxbarashadaada ka aad, gabaraana kuu soo diraa walaalaha midda aniga iga yareedaaba waxay tiri soo raacde, waxbarashadeeda ninkaa ka dhiibaaye. Bacdeen waxay tiri wuxuu waqtiga isguraba biilka la isiiya qeybaa hooyo ka siinaye, asagu waa ii biilaaye. Gadacad gadacad nolol ah aan abbaaya galay tiri, kaala arag leer caafimaadoo qabow ah aan gala. Qof walba nasiib badanaa, allahooda nasiib badanaa aala ilahaa. Haddee bahalkii aan ka soo badbaaday yaaba ogba. Waa la joogay tiri, waa uu imaaday. Horta waa canugii aan dhalay tiri, wiilaan ku curtay. Waa uu imaaday xaajigaygii, canugiisiyuu arkay. Kabacdi wuxuu igu yiri Kenya aadaynaa. Waxaan ku iri gurigan waxaan rabaa in aadan yacni dhiibin, aadan macnaha fasixin, oo waalidkay hooyada ay kusoo wareegaan. Bacdeen okay waayuu dhahay, kirada iyo waxana anaa wax u kordhinaya, ha ka baqin. Nicmo adduunba haddaad maqli jirtay waa dhex aalaaya tiri. Gabar duruuf kusoo noolaatay leeba saas u fakari kartaba. Bacdeen waxay tiri ciddii gelina dabka ka dansanaanaya, gabadhii jidadka cunada gabdhuhu tuutuuraanka cunaydaba ma ihi, reerkaygiyaa isla markiiba kusoo guuray tiri. Bacdeen aniga waa lii anbabixiyey. Waxaa iiga bilaabatay tiri dacwo Kenyo. Kenyaan fadhiistay, xaajigaygii waa ii dacwooday tiri. Isla markiiba wan ilbiriqsi camal aa dacwadeydii usoo fududaatay. Canugaygiioo weli 6 bil may tiri 8 bil jira yey, waxay tiri waa ii fududaatay, bilooyin leeba joogaba Kenya aan baxay tiri. Waxaa ii bilaabatay tiri qaaradda madow ee Africa ee dadku dhahaan wale qaaradda madow Yurub ee ku taala, yaa qurboo dhan maaha Yurub keliyahe. Qaarad madow qofkii dhaho wadankeena wallaahi beenuu sheegay. Qaaradda farxadda, qaaradda stress la-aanta, qaaradda nicmada, yaa wadankeeni waaye. Qaarad madow ani haddii la idhaho qaarad madow waa xagee? Qaarad madow waa wadankaaga hooyo markii aad kasoo tagtid aada qaarad madow lagu halagelay. Ani waa baxay tiri maho Yurubaan caga dhigte. Yurub haddaa caga dhigte, waxay tiri waxaan ku iri xaajigayga waxaan rabaa inaan shaqaysto maadaama family aan kasoo tegay, adigana waxaa sii jirta sii karta aa siisay, igama soo horjeesanaya tiri. Shaqayso haddii aad ku qanacsan tahay. Saacado yar aan waxay tiri wax soo dhacsa jire. Kabacdi canugi labaada caloosha ii galay, gurigaan iska soo fariistay. Kii haddana saddexaadaan dhale, waqtigu waayuhu waa isgureen, kii afaraadaan dhale. Hooyo afar caruura leh anigoo ah oo waxay tiri guri ku jir iska ah oo waalidkaygii sida la iigu biilo oo nolosha kaala arag tahay oo ilmihii lacagaa la igu siiyaaye, aniguna wixii aan kabi kara aan kabo, unbaa mid musiibaah oo naag weyn ah aan waxay tiri maalin isbarane. Ani xaajigaygoo banaanka ka imaano, inta soo adeeganay adeega bisha guriga la dhigto soo adeeganay, unbay meesha nagu salaantay. Waa naag weyn oo waxay tiri waa la qabaa, meeshaa isku barana, darisaano halkaasaan deganaho. Naagtii waxay bilowday tiri inay iisoo gagasho. Bacdeen waxay bilowday inay tiraa wadankan anaa kaaga soo horeeyey, Anaa sanadad badan soo degnaa, anigaa maxaa la dhahaa ishe kaa ilbaxsan, wax qabso, nin la iskuma haleeyo, nin lama aamino. Aniga waxaan ahaayay tiri dadka qalbaanka ah, yacni iska daacadda ah. Eraygay maanta ii sheegto ninkaygaa u sheegi jire. Waxaan dhahayay tiri, hebelo heblaayo saasay tiri, oo saas kale tiri, oo kane tiri. Aasaa ninkaygii naagtii waa kasoo booday, anigana naagtii waa aan ka helay, waana naag weynoo kaala arago. Marka qaar waxay tiraahdaa, ilmaha anaa kaa haynaayo, orsoo hawo qaado, gurigayga keenso, xaajiga markuu kaa maqan yahay kaligaa guriha ku jirin. Qof walaal ah ay isaga kee dhigtay, waana naag aada iiga weynay tiri. Qof walaal hadday isaga kee dhigtay tiri, naagtan nimanka ma aragta tagsiilayaasha ah oo wadanka, waxay tiri masalan oo kale magaalo kale uu degan yahay, magaalada anuu ka shaqeeyaa, dantaa ku qasabte, yacni shaqo u joogaa sida taraaglayaasha camal, ninkaas oo kale gaadaayay tiri. I don't care wax la dhaho, naag maa qabtaa, naag maadan qabin, waxba kama gelin. Ayadu waxaa u cad keliya in dee kisteedana hadduu sii kara uu siiyo, uuna qababa, yacni mustaqbal qurux badan iyo nin kaa mas-uula iyo reer qurux badan iyo ma qorto. Ninba ninkuu ka yaryahana waa ay guursataa. Ilee naagtan waa katiibe. Horta ninkaygii sankuu ka qabsaday tiri, waa nacay naagtan, araggeedu ma arki karo, yay kuu soo gelin, yay iga bedelin. Gabdhaha waxaan ahaayay tiri wadanka markay soo galayeen xijaabtee, horta xijaabka waa iga dhigte. Naayaa beriyo mid qurux badan arkaa, mid istaagtaagayda arkaa, maxay tahay, maxay tahay duruuftaa u eg tahay, maxay tahay saa u eg tahay, naa taraaxda gasho, naa kan gasho. Aasaan waxay tiri jirkaygii iyo anigii aa isku laabtay tiri, way qurxoonta inaa labisatid, laakiin inaa xijaab tuuratid wax xun waa. Ninkaygu waa wadaad wadaad camal, wuu yaabe. Aboo fiiriyan erey tiri, indhaha intuu kala gediyey, aniga guriga inaan kuugu jiro oo ilmo kuu dhaldhalo oo ilmo kuu koriya lay rabtaa miyaa? Adduunkan waxaan rabaa inaan dhinac ka maro. Naagtiyaanba ku faraq xirte guriga markuu ka buriyo uu yiri gurigayga sooma geli karto, ayadiiaan si qaas ah aan ugu dhuuntaayo tiri oo ku faraq xirte. Ninkii anigii madaxaan isku galnay tiri, familkii quruxda badnaa ee iska dambeeyey ee kalgacaylka badnaa ee mawadada iyo raxmada ay ku jirtay, waxay tiri dab iyo baasiinay ka dhex abuurtay. Markay dab iyo baasiinaga dhex abuurtay ee ileen asaga inta meelaha ku qabsato, kowdii caadiyaa la isku bartay oo waa la isyaqaanee, eyba asagii tashkiilsataaba. Ninkii aniga markuu ikari waayey waa aan usoo uray tiri, waa aan hee usoo uray mare alaale iyo markaan usoo uray oo ikaraahsaday, uu arkay naagtani inay ijiidatay, oo wuxuu yidhi, abbaa wax ma kuu sheegaa, ani adigu waa kala tegaynaa, ani adigu naagtii shalay aan soo guursaday maba tihidba adigu. Waxay tiri maalina iyada waxay igu tiri, ninku hadduu kugu kibro waxaa la dhahaa lambarka booliiska waa aqaanaa, waa aan wacaa, macnaha digtoonow wuu kaaga jiraa, wuu kaa baqi doonaa. Mayaa erya tiri, waxaas kuma dhihi karanayaa, ma ahan macnaheeda in aad uga dhabeeyheydid ee waa lagu xarguumiyaa, yani waa looga cabsiiyaa. Ninkii ereyga maku dhihi karo, faabiyadii uu ka qaaday tiri, yaa dib dambeba adigu ma aragte. Ninkii waa haade. Bacdeen hal dalaaqaa bashla igu siiyey, waayo madaxaa isla galnay. Ninkaasay tiri faamilkayga asoo ifuray biilka kama uusan goosan, ilmuhu uu imaa jiray, wuu soo fiirsan jiray, kaala arag iskoolka haddii la geeyaha wuu geeyaa. Ayadii weli anigii waa la faraq xiranahay. Bacdeen waxay igu tiri waa nimanka dumarka abayuuso oo maxaa furiin keenaayo oo dumarka dee jecel inay xakuntaan. Ilee ninkii intay raadsatay yaa oo keligeed meel gooniya, nimanku waa iska masaakiine, keligeed meel gooniya ku heshay, isbartay, oo markii uu aniga iisoo socdo meelaha intuu istaagto salaanto, lambarkiisii qaaska qaadatay. Anigana garoob single mother u bilaabataan ahoo ilmihiian koraahe ah. Ilaan waxay tiri ninkii iyo naagtii way isku faraq xirteen. Ninkii ay waxay baratay gabar ayada Afrika ka jirto, aasay maskaxdii inta ka degtay, gadaalan ka ogaa doonaaye, maskaxdii inta ka degtay oo ninkiioo dhan furahay ku xirtayo maaqaan balaayaday ku aqridee, asagu waxba igu soo bidow yiri, laakiin anigu Ma aaminsanay tiri inuu wax ku suubidee, inay ka aqli badid unba ila taasi ana iga aqli badidee. Waxay tiri gabadheedii oo lacagasaha intuu uga fangareeyey oo wuxuu u raadiyey kowdii waxaa laga dhigay gabadha in yacni asaga uu caawiyo si walaaltinimaaho. Aasaa gabadhii ninka lambarkeeda inta la siiyaa la yiri shukuhanso. Gabar qurux badan oo yaroo kaala aragna way aheede, ma ninaa naag diido. Gabadhii waxay bilowday ninkii inay shukuhansato, ayadii ha u shukaamido, ha u shukaamido, ha u shukaamido. Gabadhii ninkii waxay ka keensataba dacwadii adduunka in loo fududeeyo, lacaguu fangareeyey, anaaba gabadhii kuu keenaya camal, ileen waaba la shukaansado, waa laiska helay. Baasaboor oo waxaa lagu keenay tiri xilligaas aada u fududaayeene qof u eg camal dadka in lagu soo wado Yurubaa dhinaceedii gabadhi yareed, gabar yaroo ayadoo ay dhasho kaala arago aada u qurux badan aheed, rig lagu soo siiyey. Adiyaaba ku yaqaanba. Gabadhiyaa abbaa la guursaday. Nin jacayl kasta uu kuu qabo, yacni ilmihiisa jacayl kasta uu u qabo, sorry, waxaan ka wadaa ilmihiisa jacayl kasta uu u qabo, hadduu hooyada waayo jacaylkii ilmaha dhexduu ka baxaa. Ninkii naagtu gabadha waa ogahay tiri, anigu kor ahaan waa kala socdaa in la soo wadaayo, laakiin qofka soo wadaayo isaga igama dhigin. Bacdeen ayadu lacagta laakiin waxay ka dhiibtay, isaguna wuxuu ka dhiibay, waa la isku daray. Ninkan qalbiyan waa la qaataba. Waxay igu tiraa gabadhaydaa soo socoto, gabadhiya ibartahaa, gabadhaada Allah kuu nabad keena aan bataaganahay tiri. Kadib gabadhii hadday imaatee oo ay joogto 2 isbuuc camal ee waxay igu tiri gabadhayda nin wadan kale, wadan anaga daris nala ahaa degan ah iga soo doontayo, dee maxaa la dhahaa, Soomaaliya waxaa loogu dhigay meher iyo wax saasoo, way iga qaree, way aqalgeli rabtaa. Yee la aqalgele? Ninkaygii la aqalgele. Gabadhi markay aqal gashay oo uur yeelatay oo hal canug ninkii bash u siiday oo isbitaalkii inta la galay ninkan ubaxyo iyo adduunyo sii wado, sirtii oo dhan waxaa ii fashilinaysay tiri gabar da'yaashan ayadoo ay dhashay wadanka ku dhashayee joogo oo dhiib ii jecleed sirtii ii fashilid oo i tiri abti hebel habar yar ee adiga ku qabay walaashee qab. Waagaa igu baryay tiri yaa markii wax laguu sheego waxyaabo badan kuu soo baxaan. Asaan waxay tiri yaa inta ku kacay ayadii aan iri musiibo yahay, shumacayga inaad damisid oo shumacaaga daartid miyaad xal u aragtay? Balaayo alla kugu rid, ma ninkii aaneegii maseer igu dhacay, ilmii wax u qabso waayey, dacwo dhanka gaalada ay soo farageliyeen, hooyo xanuunsan camal la iga soo qaaday, qafiifay, isku dardarsamay, hooyaday quraamo ii soo aqriday, wadankii kaale imaa la yiri, ilmihii xaabsaday, cararay, wadankii tegay. Aan waxay tiri soo noqday anoo soo caafimaad, ilaan refresh aa soo qaadanay tiri wadankii markaa tagtid. Waa aan soo noqday tiri, waayo ilmahaygiyaaba qarka waxay u fuuleenay tiri in la iga qaato. Haddii aan soo noqday, markaan soo noqonayo ilmaha sooma wadan. Hooyaa waxay igu tiri ka tag oo dhexda dhuuqso, ordoo shaqayso. Waayahan eriye tiri, war fiican waa. Ilmihiiyaan ka tegey, gabar 15 jirta ah ay keentay, naaka qurux badanaa iska dhigay. Nin midkii i furay ee gabadhaa guursaday, inkastoo anigu sabab u ahaa iyo mid kaleba, saasaan dhagaha uga xirtaa tiri. Labiskaygaa inta taagtay oo waxay tiri awal guri fadhi aanan shaqaysana iska ahay, shaqooyin midba midda kala bilaabay, gaari qaatay. Aan ciidda waxay tiri saa cagaha uga ceshtaa awheelow. Sawirada waxay tiri Facebook ha dhihin, Snapchat ha dhihin, meel walbo aan saas u saartaa. Dareera ka imaade halkaan rabay aan iri roob ma iigu da'ay. Tartiibaan usoo xergeliye, tartiib tartiib horta dhaymana isaga dhigo, cerkaa wax u jiraan noqde. Aasuu i raadiyaa, ilmihii maxaa uga soo tagtay iyo wax lamiduu igu soo galaa. Soo dhawo waan eriyay tiri, inaan ku soo celiyo yaa oo ku dhaqo wasaqda ay kugu shubtay waaba aan rabaaye. Ninkii ma iisoo noqon karo? Idhageysaan eriyay tiri, waa inaan kugu noqdaan rabaa, waa sixranaa, ma fiyoobi bababababa. Waxaan eriyay tiri lacag uu haystee, dhul magacayga uu ku saxiixan yahay waa inaad ka dhigto dhulalka Xamar kuugu yaala, dhul iska daaye, fillo ilmahaaga lagugu haayo aan kuu dhisaa. War fiican waayaan eriyay tiri. Ilaan mararka qaaray tiri Hodan, jababka ku soo maro aaba guulal in aad gaartid sabab u noqdo.
Filuu taagay. Hooyaan eryay tiri, ka guur ijaarkee, gal filadaas. Weli meherkiis iguma dhicin. Naagta ayadoo weli aa qabtid nin iima noqotid, ayadaa fudud faaq asay ku waalataa, ku waalataa. Magaaladan oo dhan waa inaan ka guurnaa. Xaadir, weli layma mehersan. Magaaladii aan ka guuri waa goorma? Waa sanateyn maray kasoo wareegata marka la iisoo noqaayo oo waxay tiri 6 bilood, 7 biloodba ansaa waxay tiri ugu cagajiido magaalo kale oo idejiyey. Intaasoo dahab oo garaan, intaasoo garaan oo dahaba waa inaad ii iibisid. Meher waa inaad hadda iyo koow xaal iyo xumeyn cidayda ka geysid. Xaal iyo xumeylkiiu geeye Dubai aan waxay tiri kusoo aqalgalnay. Waalidkay waa iigu duceeyeen, shalay ninkaagu ahaa, maanta ninkaagu ahaa, doqonay naaga awalba kaa dhacdee, aqligaagaadna kusoo ceshatee, ahlan wasahlan. Kadibay tiri Dubayaan soo dalxiisnay, dahabkii halkaasaan kasoo gatee, waa kusoo aqalgalnay, halkii aan kusoo noqonay. Jafaan dhahna, haddana Xamar aan aadnay, qur-aanaan jag isku soo siinay, waa aan soo noqonay tiri. Ayadii gabadhii waxay u noqotay tiri single mothertii ay aniga iga dhigtay. Guriga inta usoo fadhiisatay aa ilmo yaryaray haysatee oo nimanka qarsoodida ay u dhashee, ilmihii iyo canugii aa madaxii isla galay oo heelowgan uu dhalay. Aasaa waxaan ku dhahay habarteed iyo ayadii waxay isku noqdeen dab iyo baasiin, dab iyo baasiin. Maxaan kuu keensaday? Musiibo yahay. Ilmihii ayada ay dhashay labadoodii, kan anaa dhal, kan anaa dhal, say isku taaban karaan? Saqiirkii shala maalin daraya mid iyo mid yar oo iyadu ay haysatay. Naagtan ninkii ay guursataba kay rabtan ilmihii u dhashaa, kay rabtan uma dhashee. Aniguna jawi waxaan ku jiraay tiri leere caafimaad ah. Dacwey markii dambe hooyadeed ku furta, waa hooyo waalanoo ilmihii dishaayo, shaygii kaa hor imaaday kusoo tuurtaayo. Booliskii aniga isoo faragashta mid ka daran aa soo faragashta, way isoo wacdo, iska kee cafi hodane, nabsigaagiyaa i haysto, gabadhii musiiba igu noqotay, waa caasi waalideyn. Markii dambe gabadhii inta ka tagtay meelaha waxay isku dhiibtay hooyooyinka yacni single motheradaahoo meel keligood la dejiyo, ilmaheeda canugeeda iyadaa dishe iyo habartaana waalanoo ilmaha dishe iyo wax saasay isku qabsadeen. Waa la kala wada, gabadhii meelaa la dejiyey. Saaxiib, waxaan eray cafis iyo saamaxa iga tahay, haddaan kaa guulaystana yaa islaan i dhali karto iga aqli badisaa tahee, waxaan kuu qaba malahan. Ugu dambeyntii waxay tiri ninkaygii iyo anigu nicma hadda ku noolnahay, laba canug kalaa noo dhashay, nolosha kaala aragay ii tahay. Waxaan uga gol leeyahay tiri dhib walboo kusoo gaaro inaad si aqliyaysan aa uga tilaabsatid. Gabi ahaanba qisadii Hodan halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.